Reer Burco, arrin kale aan doonaya halkan inaan kaga faa'iidaysto. Ninka halkaa soo fadhiya ee garka cadda bay xasuusiyey waa shayga qaadka la yidhaahdo. Saaka magaaladeenu baalkaasi waxa uu ka dhigay wax goor ay inoogu dambeysay aynaan garanay. Waxaan idiin sheegayaa, magaalada bahalka qaad la yidhaahda waa soo gala. Qof kastaa wuxuu ogyahay qaabku ku soo galo. Wuxuu ku soo galaa isagoo hoonka halkii ugu argagaxa badnayd, hoon 8 dhuumooda isagoo tumaya. Waxa uu soo galaa isagoo 100 ku soconaya oo aada mooddo inuu highway marayo. Bishii 11aad 2019-ka golaha deegaanka degmada Burco arrinkaa qaadka go-aan bay ka gaadhay. Go-aanka laga gaadhay wuxuu ahaa gaadhigan magaalada soo gelaya ee hoonka wax ku laayey, ee lugta wax ku laayey, ee guuxa wax ku laayey, in magaalada markuu isabta soo dhaafo loo sameeyo meel uu qaadka ku rogo, dabeedna baabuurta yaryar ee sabalaayar garaysa qaadka halkaa lagaga soo qaado. Hadda annagu cashuur kama qaadno qaadka, wax cashuur aanu ka qaadnaa haba yaraatee ma jirto. Gaadhiga 4000 ee marduubsida 90,000 oo Somaliland aanu ka qaadno. Halkii baa loo sameeyey. Saaka waxay sameeyeen inay ciidan ka badan ciidankii bilayska intay soo hobeeyeen ay bilayskiina qasab ku soo jiidheen, istabtii qasab ku soo jiidheen, magaalada ilaa saaka ku wareegayeen oo ka qaylinayay. Taliya qaybeedkii marka wuxuu ka hadlayay amni. Taa haddaanaan wax ka qabanina, maxaa u diidaya qof kastaaba intuu qorigiisa la soo baxo inuu suuqa iska maro? Maxaa u diidaya? Inamada waxaa samaynaya waa inama la garanay. Amniga gobolka mas-uulka ma yihi anugu, Maxamed Muraad Haan, amniga gobolka mas-uulka ma yihi. Guddida nabadgelyada gobolka Togdheerna kuma jiro. Maamulkaa degmadaan madax ka ah. Waxaanu sugaynaa nimankaa saaka ka dhigay magaalada waxaan hore uga dhicin waxaa laga qabto. Haddii kale waxay noqonaysaa in qof kastaaba intuu qorigiisa la soo baxo makhaayadaha kaga shaahon aan cidina la hadli karaynin. Taasay noqonaysaa haddii nidaamka laga dambeyn waayo, lakala amarka amaradu ay socon waayaan oo amarka golaha deegaanku socon waayo, ka taliya qeybeedkuna socon maayo, ka ina cadow yuurana socon maayo, ka guddida nabadgelyaduna socon maayo. Waxay noqonaysaa dee in nin waliba xooggiisa uu isticmaalaa bay noqonaysaa haddii sharciga iyo dowladnimada iyo qaanuunka iyo kala dambeyntu ay shaqayn weydo. Waan ka xumahay arrinkaa dhiilada le inaan dhegihiina maqashiiyo, laakiin waa wax dadku ay og yihiin oo ummaddu ogtahay, warbaahintu qortay. Qaadwalii saaka waxay magaalada ka dhigeen ee rabshada, ee buuqa, ee khalkhalina, ee nabadgelyo ku ciyaara, ee cid ay isku hallaynayaan aan weli la garanayn. Aad iyo aad baan uga xumahay in magaaladeennu inama yaryari ay saaka ku ciyaareen. Xilligaa aynu joognana hal gaadhi iyo hal inan oo yar oo loo soo qabtay falkaa foosha xun ee karaymkaa ee qarandumiska aanu jir. Dowladda hoose ciidan ma leh. Dowladihii hoose, dowladihii hore, Siyaad Barreeyo dee minashiibi bay lahaan jirta, waa la garanaya. Maanta anagu ciidan ma haysto dowladda hoose, laakiin waanba sugaynaaba amniga cidda u xil saaran arrinkaas. Saakana waa arkayeen, waxay ay ka qabtaan waa la sugay dhammaantiinba.